Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad nagala socotaan. Waxaad nagala socotaan Facebookyada iyo weliba YouTube-yadeena. Iminka waxaynu wax ka eegi doonaa warbixin markaasi la xiriirta waxaa markii ugu horreysay dowladda Maraykanka ka soo yeeray amaba ay ka tiri xiriirka ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaynu wax ka eegi doonaa qodobkaasi. Ee fadlan noo share gareeya, subscribe-na noo saara channelada. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aad ugu xirantihiin pageskeena. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka hadashay heshiiska cusub ee Jimcihii lasoo dhaafay ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib wadahadallo ay madaxda labada dal ku yeesheen magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Haddaba qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Maraykanku ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ka dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan heshiiskaasi, xilli dhowaan warar la xiriira heshiiska ay soo baxayeen. Dowladda Maraykanka ayaa wax lagu farxa ku tilmaamtay tallaabadii ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhegiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo lagu hagaajinayay xiriirka labada wadan oo markaasi bilihii amaba sanadkii lasoo dhaafay aada u xumaa, taasi oo keentay in xiriirka markaasi labada dal uu madmadow xoogan uu soo kala dhex galo. Waa waxa lagu farxo warka sheegaya in wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo xiriirkooda laba geesoodka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa saaxiib dhow la ah labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ka caawisaa dhinacyada howlgallada military, gaar ahaan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, sida ay marar badan ay shaaciyeen. Haddaba hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo heshiis ka kooban 11 qodob ay markaasi magaalada ama ay gaareen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ugu muhiim ama ugu muhiimsanaa in dib loo fasaxo qaadka amaba fududeynta dalkugalka labada wadan, taasi oo mararkii ugu dambeysay la sheegayay in cabasho qaar dadku ay ka muujinayeen. Haddaba si kasta haatee, arrimahani oo idil ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib 15-kii May oo xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintani ay meesha ka saareysaa khilaafkii labada dal ee muddada sanadka iyo weliba xoogaaga u dhexeeyey xilligii dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Kenya khilaafyo culus ay markaasi soo kala dhex galeen, iyadoona keentay in labada dowladood ay markaasi duulimaadyadii ay isku jiraan. Waxaana muddo ka badan 2 sano xanibnaa duulimaadyadii qaadka ee Soomaaliya, xilli dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay markaasi u cuskatay in qaadka wax faa'iida uusan dalka u lahayn, amaba Kenya ay hordhigeen heshiisyo amaba qodobo cusub oo markaasi heshiisyo ah oo ku aadan in kalluunka Soomaaliya loo soo dhifay amaba badeeco kale ay ku bedeshaan markaasi qaadka gudaha dalka Soomaaliya lagu daldalayo.
Waxa weeyaan golihii guurtida iyo golihii baarlamanka labadiiba waa dadafaysay.
Halkaa ka soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, adaa mudida daabkeeda haya, adigunbaa dadku ku eegaya.
Iyadoo muddada khilaaf uu u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland, ayaa saaka telefishinka MMTV waxa uu isku dayey inuu khilaafkaasi oo aan weli laga gaadhin xal waara uu bulshada Burco ka weydiiyo dareenkooda. Waana kuwan bulshada magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khilaafkaasi dee waa si sharci darra ah, Muusena sida uu ku yimaaba dee khilaaf ahayd, ilaa uu dhammaysanayo khilaaf guun buu wadi. Dee waana la arkayay inaanu ergena yeelin, guurtina yeelin, labada gole sharci dejintana yeelin, saldanadii iyo madax dhaqameedkii Somaliland soo dhisayna aanu yeelin. Waa la ogaa, ummadana waa u caddayd. Khilaafkuna wuu ku yimi, dee shaayigaabuu ku yimi kawdhi, waanu ku dhammaysta. Dee Ilaahay hay naga badbaadiyo.
Waxaanu aragnaa dee madaxweynaha Muuse Biixi inuu ku dumo, inuu sharcigii inuu burburiyey, inuu waddanka burburiyey. Waxa weeye waktigii imika laysu qabtay afartii casho, imika waxaanu sugaynay in si wanaagsan buu dadku u degay afartii casho. Iminkana waa taasoo maanta waad arkaysaa dadkii shacabka uu kacsan yahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu ka daayo waxa uu ku wado waddanka.
Iyo dowladda ayaa sharciga loo daba fadhiisanaya.
Waxaan qabaa dowladdu hadafka ay ku dhawaaqday inay waan ku taageersanahay, waana ku raacsanahay. Mucaaridkuna dib sharciga maxkamad baa jira, maxkamaddaas ha tagaan, waxay qabaan dood ha ka hadlaan.
Waxaan leenahay anigu ha laysu tanaasulo waan leenahay. Annagaan odhanaynin xisbiyadaa khaldan, mucaaradka annagaan odhanaynin iyo xisbiga talada hayaa khaldan, midna annagaan odhanaynin. Wax garnaqa yaana ka dhicinoo la garnaqsano muduc iyo madaacayl, maxaan ku dhahdaa, adduun lama kala hayo, siyaasad baa laysku hayaa. Ha laysu tanaasulo, danta Somaliland iyo dadka ha la eego.
Isla xoog kuma iman dee dalka, qof walba doorasho ku yimi, soo maaha? Dee doorashada uu ku yimi inuu kaga tego weeyaan, tii uu ku yimi inuu kaga tago waddanka doorasho ka qabto.
Ergadii waddanka ugu sarreysay iyo culimmadii iyo maxaan ku dhahay ganacsatadii, maadaama uu diiday in maxaan ku dhahay shacabka Somaliland ay ka mudaharaadaan oo shucuurtooda ku muujiyaan oo ay maxaan ku dhahdaa ayay bari iyo galbeedda la isuga soo baxo oo Somaliland ay isbadbaadiso weeyaan maanta.
Maba jecla codkayaga Somaliland oo xasuusan raggii naga dhintay iyo dhibtiina soo gaadhay. Ma jeclin wax iskhilaafaba anagu, saddex xisbiba iskhilaafaba badoonina, inuu heshiis wax ku dhameeya baanu jeclaha. Noona dan maaha qax iyo silic iyo balanbal, midna qaxinayaana annaga kursigiisa ilaashadana waxba maaha.
Ha la eego arrinkooda. Laba qof oo isleeda midun baa gardaran, kalina laba nin kaga wada qusliso. Nabadgelyada waddanka iyo xukuumadda imika ina haysta labadaba ha la ilaasho. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee dadka iyadaa ka mas-uula.
Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hal cid buu, hal qof buu cidda keliya oo uu ka sugayo maxsuulku waa odayaasha. 31-kaa oday ee guurtida ah ee isxilqaamay ee salaadiinta leh ayay Somaliland u dhantaagaysaa. Somaliland haddii ay nimankaa u dhegtaagayso, wax allaale iyo wixii ay soo saaraan ayuunbaa lagu dhawaaqaya.
Khilaafka ku dhex jiraa raggu ha maareeyo, nabadgelyana ha lagu maareeyo, wixii aan dalka dhaqayna ha laga qabto.
Haddaan ka hadlo khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada, waxaan u arkaa in waxa weye madaxweynuhu uu ka duwami jarihii wadahadalka oo isagu sabab u yahay. Waxaan ku tali lahaa anigu maanta in dalka la badbaadiyo oo waxa weeye dalka waxa weeye laiskugu yimaado xisbiyada iyo waxa weeye ummaddu ay shir iskugu yimaadeen degdega burburka. Waxaan anu sababay in madaxweynuhu maanta waxa weeye uu isagu kow ka yahay inuu wadahadalkaas burburo, uu ka baxay, odayaashiina uu fasaxay, madaxisbiyadiina uu go'aan la gaari waayey. Marka waxa weeye waxaan ku cabaareen, waxaan leenahay war ummadda u turo waddanka adaa madaxweyne ka ahe, waxa weeye hayoyootay si qof shicib ha yoyootayna, madaxweyne waddanka badbaadi.
Halkaa ka soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, adaa mudida daabkeeda haya, adigunbaa dadku ku eegaya, wixii xumaadiya wixii samaadaba adagaa madaxweyne ka mas-uula.
Kubaddii ninkii Muuse la odhan jiray, madaxweynihii dalka, 18 lintu la galay. Kubaddan haddii 18 linta la galo, ciddii kubadda garanaysaa garanaysaa, waa xanaaqad. Markaa Muuse in lagu xanaaqudee doonaya.
Ibraahim Faarax Macanaye, MMTV, Burco.